Waxaa magaalada Boorama maanta lagu soo gebagabeeyey qaybtii hore ee ciyaaraha gobolada Somaliland oo in muddo ah halkaasi ka socday, iyada oo wareegga labaadna lagu ciyaari doono magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa iyana lagu soo gebagabeeyey qaybtii koowaad ee ciyaarahaasi gobolada magaalada Burco. Wariyaasha looga soo kala waramayay Boorama iyo Burco ayaa wararkaasi noo soo kala diray.
Waxaa maanta si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ciyaarihii gobolada Somaliland ee ka dhacayay magaalada Boorama, kuwaasoo ay ka qayb qaadanayeen toddoba kooxood oo kale ahaa gobolka Awdal, Maroodi Jeex, Hawd, Buuhoodle, Salal, Gabiiley iyo sidoo kale gobolkaasi Saaxil. Ciyaaraha ka dhacayay magaalada Boorama ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay ahaayeen kuwa si habsami leh uga socday garoonka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama. Toddobada kooxood ee ku ciyaarayay magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo baxay afar kooxood, kuwaas oo u gudbay wareegga sideedda kooxood. Gebi ahaanba waxaana tartanka ka hadhay saddex gobol oo kale ahaa gobolka Maroodi Jeex, Buuhoodle iyo sidoo kale gobolkaasi Salal. Dhanka kale waxaa xusid mudan in maanta oo Salaasa garoonka Xaaji Daahir 8dii subaxnimo ay ku ciyaarayeen afar kooxood, kuwaas oo kale ahaa kooxaha gobolada Buuhoodle, Hawd, gobolkaasi Saaxil iyo sidoo kale gobolkaasi Salal. Ciyaartii hore ayaa waxa ay dhex martay labada gobol ee Saaxil iyo Salal, kuwaas oo gobolkaasi Saaxil uu ku guulaystay tartanka, halka gobolka Salal gebi ahaanba tartanka laga reebay. 10kii subaxnimo markii ay gaadhay ayaa sidoo kale waxaa garoonka ku ciyaaray labada kooxood ee gobolka Hawd iyo Buuhoodle, waxaana tartanka gebi ahaanba ka hadhay gobolkaasi Buuhoodle, halka Maroodi Jeex uu hore tartanka ugu hadhay. Kadib markii ciyaarta soo idlaatay ayaa waxaa warfidiyeenka maanta kula hadlay garoonka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland oo isugu jira maamulka heer gobol, heer degmo, wasiire ka tirsan xukuumadda, culimaa-udiin iyo maamulka degmada Boorama, kuwaas oo gebi ahaanba soo afmeeray ciyaarihii toddobada gobol ee Boorama ka socday, kuwaas oo maanta kusoo dhammaaday jawi degan oo ka duwanaa jawigii labadii maalmood ee magaalada Boorama ay ku jirtay. Waa kuwan mas-uuliyiintii iyo wasiiradii xukuumadda ka tirsanaa oo iyagu madashaasi tartanka lagu soo gabagabaynayay hadalla kooban ka soo jeediyey.
Dadweynuhu sida aad iyo aadka ay mataqaanaa martigelinta noogu sameeyeen, siday noo hayeen, siday noogu helanaayeen, siday noo garab taagnaayeen, aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo kale ciyaaryahan ka dhacay, runtii ciyaaro aad nadiifa u ahaayeen. Waxaan leeyahay intay nagaga dhimatay ee reer Boorama ahaa ee dhallinyar ahaa, waxaan leeyahay naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa annaga ka degma ahaan Boorama dhibaato wixiina soo gaadhay ee dadkayga soo gaadhay waan ka tacsadaynaynaa, laakiin waxaan mahad Ilaahay ah in martidii noo timiday wax hagtayna aynay jirin, inay tahay taa ciyaarteedii soo gabagabowday, si nabadgelyo ay ku dhammaatay, si wanaagsan ay.
Oo maanta la xidhayo sharaf bay noo tahay. Dhibaatooyinkii halkan ka dhacay ee dhimashada lahaa waan ka tacsiyaynaad wixii ka dhintay, inta dhaawacana waxaan u rajaynaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo.
Waxa aan mahadnaq gaara annagu wasaarad ahaan dhallinyaradii ciyaaraha aanu runtii iyo tiimkii halkan yimid aan anigu u hogaaminayey aanu mahadnaq gaara u soo jeedinayno oo aanu abaal u hayna oo aanunan runtii marnaba ilaabi doonna, taariikhdu xusi doonta barasaabka iyo maamulka degmada oo runtii soo dhoweyn qura maaha. Yacni waxa ay runtii nala qabteen shaqo badan oo wasaaradda laftigeedu ahayd inaan anagu marka hore sideenna agabkayaga.
Laakiin qiimaha awalba waxaa haydeen magaalo martisoor baa haydeen oo intaasoo arday oo ka kala timid daafaha Soomaaliya ama Etoobiya ama Kenya qaarkood ka joogan baa jooga iskuullada iyo Camuudi jooga.
Ka soo qaybgalka naftiisa ayaa guul ah.
Isku soo wada duubo, ciyaaraha gobolada Somaliland ee lagu qabanayay magaalada Boorama toddobada kooxood ayaa kusoo dhammaaday jawi degan oo ka duwan jawigii hore ee magaalada. Balse waxaa xusid mudan in markii ugu horreeyey ay tahay in ciyaaraha gobolada Somaliland subaxnimo la wada ciyaaro. Waa Nuux Kadiyo, TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Boorama.